Waa si wacan hooyo, hore nooga saar naagtan xume guriga habarwadaaga iyo dhaqan weyda, annaga waxba noo tarmayse.
Waayahay hooyo, naagtan intaad necab tahay in ka badan hooyo anaa neceb, horaan inooga saarayaa.
Waay hooyo macan, arrinkaas adaan kugu ogay, intaa naga dhammee.
Waayahay hooyo macan, anaad arrinkaa igu ogtahay.
Haye hooyo.
Istaahil.
Hee Kalmac.
Qaybta maxfiiska xagga saraa?
Haa, waa xagga sare ee soo kor dabaqa.
Waayahay, waa ninga soo korayaa.
Haye, anaa kaa hor imanaya.
Haye, iga horkaala waaye. Istaahil, meesha waan ku dhex lumi gaadhay be.
Iska baradee, meherada nooxa la yidhaahdaa Shein Collection, waana meheradaayade. Wax macquulana inaad ku dhex halowdee, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa suucani, hore ina waday.
Haye waayahee, hore u soo soco. Soo fadhiisa Kalmac.
Haye Istaahil, warkiisii?
Waan kuu fiicanahee, adigu xaaladaada iga waran?
Wallaahi dee anigu xaalkaygu iska fiican yihiin, maalinba maalinta kasii dambeysa uu soo fiicnaanaya. Laakiin ma ogtahay inaad tahay qofkii koowaad ee noloshaydii bedelay oo welibii daneeya?
Iga daadee Kalmaxa, iga xishoodsiine, wax saas u badanba kuuma qabane, sababtoo ah waxaad tahay qof aad uga qiimo badan intan oo jacaylkana wax ka yaqaana.
Ma Istaahil, sidaa ma aha. Muhiimadda dhabta waxa weeyaan, mar hadduu qofka xidhiidhkeed ka dhexeeyo, waa inaad daacad u noqotaa, aad qalbigaagana u furtaa, si dhaban oonad u jeclaataa.
Haye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Inantii berigii aad jeclayd ma sidii unbaad u jeceshahay, mise imka qalbigaaga way ka baxday?
Haa dabcan Istaahil, sababtoo ah iminka waxaan bartay qof aad u qiimo badan oo mudan in la jeclaado.
Laakiin waaye inantaa nasiibka badan la talow?
Yaa kala dee, adile waaye.
Kalmacow, dee maanta waad iga xishoodsiinaysaa, maxaad ka wadaa?
Ma Istaahil, waxba kama xishoodsiinaye, adoo xaqiiqada dhabta jirta, sababtaa waxaad tahay boqorad. Iminkana waxaan rajaynayna shaqo kuu taale.
Haye waayahay, goobtan goob ka qurux badan oo ka fiican ayaan insha Allah ku kulmi doonaa.
Haye waaye Istaahil, waan kula soo hadli doonaa.
Naa maxaa kaa khaldan? Maanad arkinna meesha xeedhayo?
Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garanay, dad xaqa sidaa dii kale waxba igamay gelin.
Now taadeer wad dheeraynaysaa maystiri, wad kibirsan tahay wallaahi.
Naamaanaad kibirkayga ka sheekeynaysaa adoo nooca oo aygu habarwadaagay sidaad tahay uu kugu qaato, uu ku sharfo, uu ku guursaday.
Oo markaana maxaad soo wadataa?
Waa kaa ku soo furay, iminkana waa adiga gurigayga jaareedka ah. Dantaada ma garanaysa, dantaada raaco.
Oo naamaanad imika saa ila hadlaysaa?